Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu qabsaday baraha bulshada, kaasi oo la arkayay nin Soomaali ah oo goobtiisa ganacsiga ka difaacanaya banaanbaxayaal weerar ka soo qaaday. Muuqaalkan ayaana baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale la arkayay ninkan oo iska difaacaya banaanbaxayaal weerar ku soo qaaday maqaaxidiisa oo ku taala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Muuqaalkan ayaana si aad ah loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale muuqaalkani laga arkayaa ninkan oo iska difaacaya in ay markaasi ay gudaha ay u galaan maqaayadiisa banaanbaxayaashani. Banaanbaxayaasha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi dhac u geysanayeen goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxaana sidoo kale laga arkayay muuqaalo iyo sawirro horey loo soo qaaday banaanbaxayaal markaasi ku xoomaya goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya iyo magaalooyinka kale ee ku yaala wadankaasi. Hase yeeshee ninkan Soomaaliga ayaana sidoo kale muuqaalkiisa si aad ah loo hadalhayaa maanta, waxaana sidoo kale la arkayay isagoo iska difaacaya banaanbaxayaasha weerarka kusoo qaaday. Banaanbaxyadan waaweyn oo rabshadaha wata ayaana waxa ay ka dhasheen kadib markii canshuur xad dhaaf ah uu dowladda ay kusoo rogtay wadankaasi, taasi oo laga qaadayo dadka shacabka. Hase yeeshee shacabka ayaa arintaasi waxa ay ka keeneen cabasho xoogan, iyadoona dibadbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen gudaha wadankaasi, taasi oo isku bedeshay khalalaaso iyo in la dhaco goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Maqaaxiyo, dukaamo iyo sidoo kale goobo kale oo ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi iyo magaalooyinka kale ee wadankaasi ayaana la dhacayay. Dowladdu waxay isku dayday inay xakamaysa, hase yeeshee waa ay ku guuldaraysatay. Booliiska ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa la arkayay iyagoo rasaas noolnool u adeegsanaya dadka banaanbaxayaasha ah. Hase yeeshee ilaa haatan xal rasmi ah looma helin dibadbaxyada ka soconaya qeybo ka mid ah wadanka Kenya. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.